Halkan waxaan u joognaa maanta Terminal 2 Heathrow Airport oo aan ku soo dhoweynaynaa musharax madaxweyne Maxamed Aadan Koofi. Annagoo dhan Soomaali ay u dhan tahay. Wax halkan u jeedaan oo dhan waa gabdhihii. Halkan waxaa joogto waxaa waaye raggii madaxda ahaa. Halkaas waxaa noo joogo dadkii akhyaarta ahaa. Marka waxaan isugu imaana maanta reer London haddaan nahay, maaragta, inaan ku soo dhoweyno magaalada London Maxamed Aadan Jimcaale.
Maanta oo ay tahay bisha 1-dii Oktoobar 2024-ta, waxaan joognaa magaalada London, Heathrow Airport, Terminal 2. Annaga oo ah reer London, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, waxaa sharaf iyo karaamo noo ah inaan si milga leh calamankii Soomaaliyeed iyo Galmudug, caleeman gaduudan, coos, red carpet aan ku soo dhoweyno madaxweynaha mustaqbalka ee dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Aadan Koofi, oo aniga walaalkay ah, saaxiibkay ah, macallinkayga ah, madaxdaydana ahaa. Maanta inaan qayb ka ah soo dhoweynta walaalkay Doctor Kofi aadaan ugu faraxsanahay. Madaxweyne, soo dhowaaw. Cashooyinka waa noo dhiman yihiin, xaflad weynaa noo dhiman, xaflad weynaa noo dhiman. Jaaliyadda qaybeeda kala duwan, culummada, haweenka, ardayda, ganacsatada, jaaliyadda wada dhan waa wada arki doontaa. Waxaana ka shaqaynaynaa intaa magaalada joogto inaan si milgala kuu soo dhoweyno oo aan ku hortaagnaano. Soo dhowaaw, madaxweyne.
Walaalkeen musharax Maxamed Aadan Koofi oo ah musharax Galmudug u taagan madaxtinimadiisa, isaga iyo wafdigiisa ballaaran, waxaan leenahay welcome to London. Waxaan rajaynayaa jaaliyadda inaan loo kala harin soo dhoweyntiisa iyo dadaalkiisa ee aan maanta aan u taagannahay airportka. Hadee wixii sharaxaada hadhow ayaan ka wada hadli doonaa, laakiin soo dhoweynta maanta sidii aan u rabin ayay u dhacday. Waxaan leenahay waanu ku mahadsantihiin jaaliyaddana dhammaan.
Waxaan u mudaa war intaan dhiilahay macallinka macallimiintooda aa yidhi walaalkayga Cali Dhuux, waa ku mahadsan tahay, safar dheerna waa soo martay. Koofiyow, welcome to London. Waxaan qaban lahayn horaa loo sheegay, laakiin waa ku tusi doonaa.
Haddii aan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxaa farxad noo ah in halkan kusoo dhoweyno Doctor Kofi oo ah musharax u sharaxan madaxweynaha Galmudug, insha Allah. Runtii shakhsi ahaan waa markii ugu horreysay noloshayda 27-ka sano waddankan aan joogay, mas-uul ama ha ahaado musharax ama prime minister ama madaxweyne ama wasiir ama xildhibaan, markii ugu horreysay noloshayda oo qof mas-uul halkan ugu yimid waay maanta. Runtii waxaana ku doortay arrintaas maadaama aan ninkan aqaanay muddo dheer, aan u arkay inuu yahay nin afgaaban oo afkiis laga nabadgalay oo akhyaar ah. Marka sharafay ii tahay ninkii koowaad inuu noqdo oo halkaan kusoo dhaweeyey. Runtii bilxaqiiqa aadaan ugu faraxsanahay. Doctor Kofi, waxaan ku leenahay soo dhawow, welcome to London. Waa mahadsantahay.
Horta ditoorku Ilaahay baa nabad keenay. Waa musharax madaxweyne ee Galmudug, waa nin aqoon-yahana, waxqabadkiisa hore loo arkay, 18-ka gobol oo Soomaaliya u daadejiyey migrationka. Qofku wanaaggiisaa la sheegaa horta markii wax loo rabo. Doctor Kofi waxqabadkiisii maadaama hore loo arkay, hadda waxaanu doonaynaa musharax madaxweyne Galmudug, maadaama asagu uu soo codsaday. Dadka qofna waxaa la yidhaahdaa kaala wax noo qabo, qofna wuxuu yidhahdaa anaa wax inii qabanaya. Waa isugu daraynaa, waxaan leenahaa kaala wax noo qabo, asna wuxuu yidhi waa inii qabanaya. Waxaan rabnaa inuu noo noqdo madaxweynaha soo socda ee Galmudug, insha Allaahu. Waa nin firfircoon oo dhallinyaro ah oo edeb leh oo maaragtay raggii uu la soo shaqeeyey oo dhan ammaan ka sheegteen. Annaguna waxaanu rabnaa inaan garabkiisa istaagno. Hadda safarka qaybo ka mida Galmudug buu tegey, haddana laabadkiisaan safarkaana ka hoos galay, wuxuu rabaa ilaa Gaalkacyo iyo Cadaado iyo ilaa Hobyo inuu tago.
Madaxweyneheenna musharax madaxweyne Doctor Goofi Galmudug, waxaan kule waxaaba moodaaba inaad madaxweynihii Galmudug hadda maanta tahaybe. Marka waa ujeedaa sida aan lagu soo dhoweeyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu garabkaaga socday fanaankeenna Hilaac. Waxaan kaloon aad ugu faraxsanahay guddoomiyaheenna habaryartay inay iyadana kula socoto, Xaliimo Yarey. Hadda maanta farxaddeena lama soo koobi kara. Caliyarana xagga tonosaaki suu halkan u yimid oo u taagay, aniga falaaydaan dartaa uga haray, waa dhoofi lahaa. Haddii sababta uga harana waxay tahay mas-uulka cuslaayo madaxweynihii oo imaanaya hadda xaggee ku maqnaadaa? Guryaha cidiba ma jirtee. Waxaan leenahay maanta oo kale madaxaana furan.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo, mahadcelin aanan garanayn sida loo cabiro, reer London, Soomaalida London ee sharafta badan ee horena aan ugu imaan jiray, maantana aan u imid. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii, iyadoon la gaarin howlihii inaga dhexeeyey in airportkiiba la isugu yimid oo intaan oo halkan taagan maanta ay shaqooyinkoodii iyo waqtigoodii soo bixiyeen. Runtii waxbay i baraysaa. Londonna waxay iga baraysaa magaalooyinka kale ee Soomaalidu ku nooshahay. Si gaara inay ii ahaan doontaa haddii aan la yidhaahdo. Istaag kuma dhammaysan karno, fadhi baan isugu imaanaynaa haddii aan la yidhaahdo. Waqti badanna waa wada qaadan doonaa oo kala duwan, haweenka, dhallinyarada, isboortiga, odayaasha, fanaaniinta, dhammaan gaargaar aan isku arki doonaa haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.